Waxaa baraha bulshada goordhoweed qabsaday geerida Cabdinaasir Muuse Dahable oo noqday qofkii ugu horreeyey ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lasoo shaaciyey in meydkiisa laga helay qolkiisa. Maalmihii ugu dambeeyey iyo baryihii dambe waxaa taagnaa muran ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo dhinaca hawada. Cabdinaasir Muuse ayaa isagu asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ka mid ahaa dhallinyaradii wax ku soo baratay dalka UK amba dalka Ingiriiska. Si rasmiya looma shaacin waxa geeridiisa dhaliyey, balse waxaa la sheegayaa in laga helay meydkiisa qolkiisa. Muranka dhinaca hawada ah ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gaadhay in hawada laga celiyo diyaarada ka soo degi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu dambeysay diyaarad ambalaas ahayd oo qof xanuunsanaya Hargeysa ka qaadi lahayd. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ayaguna tallaabo cad oo jawaab u ah ay bixisay hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, iyadoo hay-adda duulista Somaliland awood u yeelatay guud ahaan inay maamusho airspace-ka Somaliland amba hawada Somaliland, taasoo Soomaaliya ku dhalisay qayladhaan dheer inay u dirto dunida iyo hay-adda maamusho hawada dunida ee ICAO ee hoos timaada Qaramada Midoobay. Geerida wiilkan ayaan la garanayn inay dhalisay sababaha amba sababo kale oo jira, balse si rasmiya looma shaacin waxa dhaliyey geerida wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa dhallinyaradii aqoonta sare ka soo bartay dalka UK kana soo jeeday Somaliland.